فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا.
Sayidi Abubakar waxay tihi hadduu salaad galo maba maqashiin karo dadka oohinta uu ooyey. Waman huwa Abu Bakr radia allahu canhu? Imise goor ayuu nebigu ugu bishaareeyey jannadii? Bal jannada iyo bishaarada nebiga waaba bashare. Ilaahay weynaa melikulmuluuki ahaa, duljalaali walikraami ahaa, ayaa wuxuu leeyahay id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina allaha macana wakafaa biha manqaba. Manqaba intaasaaba ugu filanba sayidkeenna sayidii Abu Bakrin Asidiiq radia allahu canhu, inuuba Ilaahay uu u qiray suxbata xabiibihi Muxamed sala allahu calayh wasalam. Hada Abu Bakr radia allahu canhu isagay u jeeday baa layidhi aayadda suurat Alxadiid oo Ilaahay leeyahay wma lakum anlaa tunfiquu fi sabiili illah walilahi miiraahu alsamaawaati walard laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wakula wacada allahu alxusnaa wallahu bima tacmaluuna khabiir. Yani Ilaahay wuxuu leeyahay ma sinna dadkii qabla alfatxi dadaalay ee infaaqiyey, waa Abu Bakr radia allahu canhu iyo kuwii la midka ahaa. Laakiin Abu Bakr bay si khaasa u taabanaysaa baa layihi sababu nusuulkeeda suu soo yardaahay, nebiguna wuxuu jecel yahay inuu agtiisa fadhiyo, ayaa nin dadkii dambaa is yar adkeeyey, war uga kac buu yidhi, meesha uga kac soo fadhiiso. Kiibaa is yar adkeeyey, ayaddanaaba soo degtayba laa yastawi wama sinaa la yidhi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu. Haddana waxaa la yidhi wakulan wacada allahu alxusna, ha isxumaynina kulligiin wanaag iyo jannaa laidiin ballanqaaday, laakiin dadkaa lama sinidin, agtoodana ma soo mari kartaan. Sayidina Abubakar iyo Cumar markay isku yar dhaceen, bani aadam bacd almaraat waxbay isku yar qabsadeen, isku yar dhaceen. Marka Abubakar wuxuu yidhi walaalkay Cumarow icafi, waa kaa gardaraa icafi. Cumar waa is yar adkeeyey, iyadoo xaaladaasoo nebiga calayh salatu wasalam saxaabadiisii ay fadhiyaan oo Cumarna meesha fadhiyo radia allahu canhu, ayaa sayidii Abubakar uu soo baxay, halkaa ka soo baxay. Wuxuu yidhi saaxiibkiin maanta waxbaa arrin baa jirta, si dabiiciya uma socdo, waxbaa yani shaqalahu, waxbaa shuqliyey. Markaasuu soo fadhiistay oo wuxuu yidhi yaa rasuula Allah, ina baynii wa bayna akhii Cumar arrin baa ahayd, waana maaragtay ka raalligeliyey, waana iga raalli noqon waaye. Yani wuxuu rabaa adigu igala hadal ha i cafiye. Quluubtooday aad u ilaalin jireen, waxba ma ogolayn inay in yarna Allah ka dhigeen. Nabigu aad buu u carooday maalintaa baa layidhi. Fi bacd ariwaayaat falam yura muqdaban mila daka alyowm. Wuxuu yidhi ayuha annaas ismacuu, dhagaysta, bima fiihi macu sayidina Cumar radi allahu canhu, ina allaha arsalanii, ilahay baa ii soo diray, faqultum lii, waxaad igu tiraaheen kadabta, been baad sheegtay. Wa qaala lii Abu Bakrin sadaqta buu igu yidhi, wawaasaanii bimaalihi wa nafsihi. Halkaas markuu ka waday nebigu wuxuu yidhi fahal antum taarikuu lii saaxibii, fahal antum taarikuu lii saaxibii, fahal antum taarikuu lii saaxibii, ilaa uu sayidina Abu Bakar uu intuu naxo uu jathaa birukbatayhi, labadiisii jilib uu maaragtay uu ku fariisto oo siiqat atawaaduc uu nebiga ku yidhaha yaa rasuula Allah, wallaahi ana kuntu la adlam, wallaahi anigaa ka gardaraa, yaa rasuula Allahi anaa gardaraa, anaa ka gardaraa. Uu nebiga uu sasabu inuu maaragtay nebiga bal qadabkiisii uun. Hada sayidi Abu Bakr, wamaca dalika yabkii bukaa'an shadiidan. Markuu nebiga ku yidhina yaa rasuula Allah callimnii ducaa'an adcuu bihi fii salaatii wa fii beytii. Bal fiiri, yani ma sayidina Abu Bakar baa yaa duca garan waayey, walaakiin wax kasta in nebiga ka qaataan bay rabaan. Duca i bar, nebigu ma barin, ma dhihin allahuma firdows alaclaa, waxaa oo dhanba ma odhan. Wuxuu yidhi salaadaada iyo gurigaaga waxaa tiraa rabbi inii dalamtu nafsii ظulman kabiira wa fii riwaayatin kaiira, walimaam Annawawi yaquul alaxsanu an yujmaca baynahuma ظulman kabiira kaiira walaa yakfiru dunuuba ila anta faghfir lii makfirata minka warxamnii raxmata min cindika inaka anta alghafuur raxiim. Ducadaa ku ducayso. Ama sayiduna Cumar bnu Alkhaaabi radia allahu canhu khowfkiisa iyo khashyadiisa waxaa la yidhi labadiisa daan waxaa u samaysmay oo ka samaysmay yani khuduud, shaqi ama dilaac ilintii ka socotay Badnaashaheedii ayay meeshaa dul heshatay baa lagu leeyahay. Sayidina Cumar bn Khadaab radia allahu canhu kaana shadiid alkhashyati min Allahi, wamaca dalika imisa isagana jannada loogu bishaareeyey. Xataa nebigu wuxuu yidhi, jannadan soo galayoo qasri qurux badan baan arkayo, markaasaan gabadh qurux badanna hortaagan tahayo, markaasaan idhi yaa iskale? Nin ummadaada. War anigii baaba Nebi Maxamede. Waxaa la yidhi Cumar baa iskale. Markaasaan damca buu yidhi inaan gurigii gudahiisa galo, waxaan xusuustay buu yidhi inaad khiiro badan tahay oo masayr badan tahay oo markaasaan iska joogsaday. Fabaka Abu Bakrin, waa ooyey Cumar radia allahu canhu. Cumar waa ooye, wuxuu yidhi acalayka ugaaru yaa rasuula Allah, maadaan kaa khiiroonaya? Raggii sidaa lagu yidhi, kam kaana khawfuhum min Allah, cadaabka ilahay say uga baqi jireen. Waxaa la sheegay Sayidina Cumar radia allahu canhu in bil dhan intuu dhacay oo bil dhan la buuqanayay, bukaan uu noqday bisababi aayaati suurati Watuur. Ilaahay baa dhaaranaya, bismi illaahi araxmaani araxiimi, watuur wakitaabin mastuur fii raqin manshuur walbayt almacmuuri walsaqfi almarfuuci walbaxri almasjuur. Kuwaasoo idil waa dhaaru Ilahay dhaaranayo. Muxuu ku dhaartay? Ina cadaaba rabbika lawaaqic maa lahu min daafic. Cadaabka Rabbiga waa waaqic dhaci doona oo dhab ah, cid celin kartaana male, cid celin kartoo difaaci kartaana ma jirto. Waxaa lay Sayidina Cumar sarajoog intuu ka dhacay ayaa la booqanayay bil dhan baa la yidhi. Wa Sayidina Cuthmaan wasaada kulluhum radia allahu canhum, wa Sayidina Cali, bukahooda iyo ohintooda. Weyn alkhashya? Sheekhow, runta ani markaan sheego, yani anigu hadda dee waaba iska gabowgii waaba iskaga soo dhowaadayba, mar haddii lixdameeyadiiba iska soo dhowaadeenba, saan uun waa kii yaraada linoo hayay oo kii yaraada uun xerta dhexdeeda aan u ahayn, durbaba waaba iska timidba, bahashi waa iska timid, da'diiba waa iska timid. Ilaahay subxaanahu watacaala khaatimo wanaagsan Allah na siiye. Waxaan ka wadaa zaman aan fogeyn oo dhoweyd, masjidkeennii Masjid Sheekh Cali Suufi fii Maqdishow, xalaqadii qur-aankee ka socotay caadi bay ahayd yowmiyan inaad aragto qof ooyaya. Waxaan xusuustaa sheekh haddaba nool, Ilaahay ha caafiya, oo salaadii cishahanu ku jiray safka horuu isagu ahaa, annagu ilmo yar yar baan ahayn, safka dambaa lana istaajin jiray. Sheekha aabbahayn fawdada ma ogolaan jirin, ilmo yar iyo waxaas iyo kuwa surwaalada qaba iyo waxaa iyo muuna ogolayn qaybta asaga ku xigta. Surwaalka wuxuu odhan jiray, bahalka surwaalkan aad qabtaan haddii aniga salaada iga jabto, ma adoo surwaal qabaad dadka tujinaysaa? Marka yar yarkana safka dambaanu geli jirnay. Marka waxaan marka sheekhaani xertuu ka mid ahaay oo dhallinyaro ahaayoo waan xusuustaa sheekhu wuxuu akhrinayay ida samaau inshaqat, marka uu marayo waama man uutiya kitaabahu waraa'a dahrih fasawfa yadcuu hubuuraa wayaslaa saciiraa inahu kaana fii ahlihi masruuraa. Halkaa marka uu marayo ayuu wallaahi sidii qori alwaax dhacay oo kale ayuu qadaadka dhulka ka bilaabay. Intuu soo dhacay ayuu qadaadka halkaa dhulka ka bilaabay. Markaasaa dhiiggii asaga ka soo booday baa annagii agaarkeenna ah nagu wada faniinay. Halkaasuu maaragtay oohin isagoo dhanba iskaduutay oo dakhramay oo maalmo dhan la booqanayay aayaddaa uu maqlay. Waata salafu saalix hore idinka sheekayn maa, waxaana lagu joogaa idinka sheekaynaya. Sheekh Cabdiraxmaan Follo, Allah yarxamu, isagu waa dhintay. Xalaqaa lagu jiray oo bacda salaati taraawiix juz baa la akhriyi jiray. Juskii la akhrinayay aayadun baa soo martay oo min ciqaab illahi ka sheekaynaysa. 3 beri baan u malaynayaa iyo saddexdoodii habeen oohin aan kala joogsi lahayn. Xataa waa laga waayo, xertuu ka mid ahaayo gurigaa laga afuri jirayo, waa afurka xataa waa diiday, yabki bukaa bukaa. Baakiintu iska caadi bay ahaydoo arrin yowmiyan. Ama ashaykh walwaalid wa bukaa'uhu hada laa tacud walaa tuxsa. Salaada iyo khudbada jumcada iyo waa shay iska waxay ahayd yani caadi ah, rutiini ah. Hadda waxa weeye ma aragtaan.
Ma in la isweydiiyo soo marka soo ma mudna.